Raxmaan raxiim. Waxaan maanta oo Axada mar kale ku kulmaynaa DSTV oo aan ka sii dayno duruus diiniya. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadalno aayadda, ka bilaabo aayadda 63aad ee Suurat Albaqara. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمة لكنتم من الخاسرين. Labada aayadood baan ka bilaabaynaa iyo haddii aan ka gaadhno kuwa kale. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aayadahan oo ilaa aayadda 63aad Suurat Albaqara, 60, 83aad iyo 84aad iyo 93aad, aayadahaasi waxay ka kooban yihiin waid akhadnaa miithaaqakum baa ku jirta dhammaantood. Waid akhadnaa miithaaqakum in la fahmo waayo Qur-aanka meel kastoo aad ku aragto saan ugu talagalay saan weeye, waa in dadku fahmaan. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum utuura waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iila anlaa tacbuduu laa tacbuduuna ila Allah wabilwaalidayni ixsaana waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna fariiqan anfusakum min diyaarikum. Aayadahaasoo dhan baan rabnaa inaan ka fahamno macnaha ah waid akhadnaa miithaaqakum. Waid akhadnaa miithaaqakum marka aan af soomaaliyeeyo ee aan af carabiyeyn, waxa weeyaan waxaanu idiin soo dejinnay kitaab qoraya waxaan aan heshiis ku gallay, waxaan heshiis idinkula galay oo aynu ku heshiinay waxa kitaabkan aan idiin soo dejiyo qorayo. Waid akhadnaa miithaaqakum wa rafacnaa fawqakum tuura. Markii heshiis lala galay, kitaab loo soo dejinayo, kitaabkan qaata ku dhaqa bay ay diideen, qaar ka midii diideen. Markaasaa la soo qaaday buurta. Duur waa buur, buur buu Ilaahay soo rujiyey, uu dul keenay, uu leeyay qaata, haddii kale waa isku sii daynaya calaashaan. Markaasay baqeen oo waxaa la yidhahdaa reer Bani Israa'iil Yuhuuddu baqdintii ay kor u ilna waxay ku fulinayeen buurta, il dhanna way ka sujuudayeen. Marka hadda saasay sameeyaan baliyo wejiga dhinac bay dhulka dhigaan, dhinacna kor bay ku eegaan. Marka waxa weeye cabsigelin lagu cabsigelinaya oo laleeyahay qaata, haddii kale buurtaa isku soo ridaynaya oo midhid ka reebi maayo. Waid akhadnaa miithaaqakum warafacnaa fawqakum tuura, oo waxaanu idinku nihi markaanu idin keenay buurta, khuduu maa aataynaakum, kitaabkan sharciga ah ee aan idiin soo dejiyey qaata oo si nolol si dhab ah u qaata, way xoog u qaata, xoog u qaata biquwatin waxa weeyaan niyad dhab ah ku qaato, rumayn dhab ah rumeeya weeye macnaheedu. Waid akhadnaa miithaaqakum, waxaanu idinkula galnay heshiis oo idiin soo dejinay kitaab aanu idin leenahay qaata. Markaasaad diideen oo ka hadasheen. Markaad diideen kaashaa buur baa soo qaadnay, idin dul keennay, markaasaanu idin xoog u qaata, qaata oo si dhab ah u qaata kitaabkaan, haddii kale buurtaan isku sideynaya biquwati. Wadkuruu maa fiihi, waxa ku qoran kitaabkaana barta oo akhrista oo ku dhaqma. Waa shareeco waay. Ilaahay kitaab aan sharci ahayn sooma dejin. Kitaabka uu soo dejiyo waa sharci. Waxa labaad ee Ilaahay uu noo keenay, horaa idinku sheegay wax badan, waxa weeyaan abuurka maadiga ah, cilmiga sayniska waay.
Marka labadaas cilmi oo keliya Ilaahay adduunka noogu keenay, cilmi saddexaad nooguma keenin. Macnaheedu waa maxay? Inaynu cilmi kale baranaa xaaraan waay. Wax allaala wixii kale ee cilmiga ee maanta la barto, political science ha ahaato, waxa weeyaan waa cilmi bini aadam samaystay, dad wax xukumaa. Sidaa daraaddeed cilmiga keliya Ilaahay ogol yahay inuu barano waa ama waa science ama waa diin oo waxa weeyaan shareeco. Cilmi kale xaaraan waaye, waktigaad ku lumisana xaaraan waaye, inaad ka hadashana xaaraan waaye, inaad lacag ka heshana xaaraan waaye. Kullu haada waa xaaraan. Waxaa laga yaabaa warkan hore inaan cid loga maqale anigu aan bilaabay, laakiin waa sida xaqiiqada ah. Dadka bartay cilmiga siyaasadda iyo cilmiga anthropologiga la yihahdo iyo sociologiga oo dhan waa diinta gaalada, ma aha cilmi Ilaahay kale maaha. Innaga cilmiga bulshada waxaa noo ah oo qawaaniinta iyo waxba noo ah waxa weeye kitaabka Qur-aanka, waa sharciga ku qoran. Id akhadnaa miithaaqakum wa rafacnaa fawqakum tuura, waxaan idin dul keennay markaad diideen kadib, idin dulkeen halkaa waxaa ku qarsoon markaad diideen kadib, markay buurta si kale looma soo qaadin, waxaa loo soo fujiyey in lagu cabsi geliyo. Markaas ayaad ogolaateen si xoog lagu qaataa la yiri, lacallakum tattaquun. Lacallakum tattaquun, tattaquun waa in la fahmaa. Tattaquun kelmadda la yihahda waxa weeyaan kuwa dhowrsan oo hoggaansan oo sharciga Ilaahay ku hoggaansan inaad si aad u ahaataan. Tattaquunku waa dadka shareecada ku dhaqma ee aan sharci kala qaadanayn si ay u hoggaansamaan oo u oggolaadaan xukunka Ilaahay. Waana dadka keliya jannada gelaya. Ilaahay u qaaday Suuratulbaqara bilowgeedii wuxuu yidhi: aladiina yuuminuuna bilghaybi wa yuqiimuuna salaata. Markii uu yidhi dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, muttaqiintu waayo aladiina yu'minuuna bilghaybi wa yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun waladiina yu'minuuna bima unzila ilayka, Maxamed wixii lagu soo dejiyey, wamaa unzila min qablika yuriiduun min qablika wabilaakhirati hum yuuqinuun, ee aakhiro inay jirto iyo xisaab jiro huba. Ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaas ayaa hoggaankii Alle ku socda oo hoggaankii Alle haysta oo Ilaahay hogaaminaya ku hogaaminaya khayr. Iyagana waa kuwa guushu raacayso oo aakhiro marka la tago iyo qiyaamaha jannada gelaya. Cid kale janno ma gelayso aan muttaqi ahayn, ogaada. Aayaddan markaa aayadda ku xigta waxaa waxa weeye thumma tawallaytu min bacdi dalik. Heshiiskaas markii aynu wada gallay ee kitaabka aan idiin keenay waaye, heshiis kale maaha. Waxaan Ilaahay wuuna amray, amar buuna siiyey, saas yeela, kitaabkan qaata. Markaasaynu thumma tawallaytu min bacdi dalik, markaasaan diidnay oo la diiday kitaabkii min bacdi dalik. Falowlaa fadlullaahi calaykum, sidaasay tahay haddii Ilaahay naxariistiisa aanay ahaan lahayn, waayo Ilaahay ma rabo mana doonayo inuu qof addoonkiisa ah u cadaabo, laakiin qofka addoonka ah ayaa cadaabta dooranaya oo diidaya Ilaahay oo le janna kaama rabe bax. Sida xadiiskii rasuulka uu yidhi hadda ka hor, kullukum tadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ruuxii diida mooyaane dhammaanteed ummadaydu jannada gelaysa. Markaasaa le ma qofaa diidi karaa jannada? Markaasuu yidhi man ataacanii faqad dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Kii i diidaana waa ka jannadii diiday inuu galo. Marka anigu jannada waxaa meeshii jidkii lagu geli lahaa baa idin baraya. Kii i yeelaana ee raacaa jidkaasa jidkii Ilaahay ii soo dhiibay ayay jidkana jannada ku gelayaan, dadka u sheeg weeyi. That means Ilaahay ma rabo inuu ina cadaabo, waayo hadduu Ilaahay noo sheegay jidkii jannada lagu gelayay oo yidhi jidkaan aan idinku ogaa raaca, jidkaan ha isku marina, cadaab buu idin geenaya iyo cadha Alle, oo aynu diidnay jidkii jannada ee Ilaahay noo sheegay iyo rasuulkiisii, ee aynu aadno jidkii uu yidhi waa cadaabe ha aadina, Dee Ilaahayna lama rabin, innagaa dooranay. Macnaha saas waay, macnaha saas waay. Marka aayaddaasina intaas ay ku soo kordhinaysaa. Ilahay wuxuu yihi: falowlaa fadlullaahi calaykum, hadday naxariista iyo wanaagga iyo sharafta iyo sida wanaagsan Ilaahay noo ballan qaaday aanay ahaan lahayn iyo naxariistiisa ahaan lahayn, ya lakuntum min alkhaasiriin, waxaynu ahaan lahayn kuwa khasaara. Marka waxa weeyaan labada aayadoodba saasay isu xoojinayaan. Aayadda 83aad ee Suurat Albaqara: waid akhadnaa miithaaqa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil kitaabkii aanu siinay ama heshiiskii aanu la galnay ama amarkii aanu siinay ee aanu lihi qaata. Waxaan heshiiska badan uga leexleexdaa oo kale ma heshiiska waa tu laba dhinac, dhinac baa diidi kara, dhinac waa yeeli karaa, laakiin Ilaahay amarkiisa weeyaan, waa in la qaataa waay. Kitaabkan waa in la qaataa, otherwise haddaydan kitaabkaas waxa ku yaalla aydan qaadan, laqad casaytum, waad baadiyowdeen, waana idiideen, waana fusuuq, waxaana ku dhammaanaysaa cadaabta haddaad saa ku dhimataan, waa laga toobadkeen. Marka waxa weeye waid akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaanu amar ku siinay laa tacbuduuna ila Allah, inay Ilaah mooyaane wax kale caabudin. Caabudinta hore uga hadlay macnaheedu waxa weeye inaydan Ilaah mooye cid kale madax ka dhigan, inaydan cid kale madax ka dhigan ila Allah. Wa bilwaalidayni ixsaana, inaad waalidka u samaysaan wanaag oo aad u axsaan samaysaan oo aydan labadiina waalid aydan samaynin. Laakiin waxaad moodaa meeshan inay dadka Soomaalidu isku khaldaan qaraabada iyo qabiilka. Mar kalaan ka hadli doonaa. Qaraabadu waa inta dhaxalkaaga leh, qabiilkuna ma wada aha qaraabo, kuma wada aha. Qaaraa jira qabiilkaaga aydan qaraababa ahayn, isku aabe ma tihin, isku hooyo ma tihin, waxa idinka dhexeeya ayn jirin. Anyway, maraan ka hadli doonaa taas. Wabilwaalidayni ixsaana wadilqurbaa walyataama, inaad wanaag u samayso labada waalid, qaraabada, agoonta, masaakiinta. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadkana aad hadal wanaagsan oo macaan kula hadasho. Ilaahay waa tuu Muuse iyo Fircoon u diray iyo Haaruun Fircoon, waquulaa lahum qawlan layinan lacallahum yatadakkaru aw yazakaa uu yidhi. Ilaahay weeye dee waa og yahay inuusan soo toosayn Fircoon, aasaas leh hadal macaan kula hadla inuu qaataa laga yaabaa. Waayo waa maxay? Ilaahay ma qasbayo qofka waxa uu isagu doonaya, kama qasbayo, kama saarayo. Haddaad doorato inaad jidkii Ilaahay jid khilaafsan aad aado, Ilaahay kaasoo qabla kule kanaan ka warramaayo, kan markuu odhan maayo doo kitaaba ma soo dejiyeen, wana wada qasbi lahaa. He has to right to do that, xaq buuna u leeyahy inuu saa sameeyo. Haddii aad doorato jidkii Ilaahayna kaa qasbi maayo, war adiga gaalnimaan kugu talaga xagga aad ma odhanayo Ilaahay. That is this aayaddan saasaa ka muuqata. Wamasaakiin, waquuluu linnaasi xusnaa, dadkana wanaag kula hadla. Wa aqiimu salaata, wa aqiimu salaata, maxay salaadu tahay? Wa aqiimu salaata, salaaddu maxay tahay? Aayado badan baa jira oo haddii aad soo qaadato oo salaada ka hadlaya. Matal salaada waxaa jira salaada Ilaahay caza wajalla, Ilaahay caza wajalla laba arrimood buu adduunkan keenay baan idin yidhi. Waa maxay labadaa cilmi? Waa cilmu science oo risiqa aynu ku noolnahay ah, iyo cilmiga oo diinta ah oo ah sharcigii garsoorka, law of justice ahaa. Law of justicekana waxaan uga baahannahay inaynu khilaafka dhexdeenna ku kala baxno, ama haddaynu khilaaf gallo oo kitaabka khilaafno, aynu garanno oo kitaabka akhrino, khilaafka ka helno oo ka garanno oo aynu saxno.
Oo waa jidkii hoggaanka Ilaahay ee jannada geynay la geynayay. Dhinaca sayniskuna waa risiqii aynu ku noolaan lahayn. Marka dadka labadiiba, ka risiqa waa u xor, gaal iyo muslim, waayo wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Markuu Ilaahayna leeyahay, wuxuu noogu soo keenay gaal iyo muslimba inaynu caabudno, dadkoo isku jira oo aan gaal iyo muslim toona lahayna, wado ilmo aadana inay ku noolaadaan. So waa loo siman yahay irsaaqadda, waa loo siman yahay sayniska. Haddaba haddii ninkii uu helo moor kasab badan uu helo oo risiq badan uu helo, maxay diintuna faraysaa? Shareecadii waxayna faraysaa seke inuu ka bixiyo, sadaqa inuu ka bixiyo, inuu dadka masaakiinta waxba haysan u naxariisto. Laakiin marka u naxariisan waayo, waa markaa markuu xuduuddii Ilaahay uu jebiyey. Waxaa jira, waynu arki doonaa aayadaha Qur-aanka oo ka hadlaya oo kule xoolaha adigu aad leedahay ee aad shaqaysatay, kuwaa jira adigu aadan lahayn oo dad kale leeyahay, oo haddaad cunto aad noqonayso nin xaaraan cunay, xoolo xaaraan cunay. So waa inaad taqaanaa yaa kula leh, ama nin dawarsada ahaato ama nin ka xishoodo dawarsi waxba haysa ahaato baa kula leh. Waa inaad sakadii iyo sadaqadii ka bixisaa. Marka waxa weeyaan guryo dhaadheeraa la dhisanayaa oo aad u dhaadheer oo lagu isugu faanayaa. Aayadahaasna way jiraan diidan in guryaha dhaadheer lagu dhisto, ka'annamaa aadan weligaa ka dhimanaynin oo u waarays ku waaraysid. Yanaa waxa weeyaan inaad aayadahaasoo dhan ay kuu sheegayaan inaad waxaaga, xoolahaaga aad shaqaysato adigu yeelato. Macnaheedu waa maxay? Inaad sadaqadaysato sidii Rasuulku uu sheegay. Xoolahaagu saddex waaye: wixii aad cuntay ee dheefshiitay, wixii aad dhar ku iibsatay iyo ama daawo ama saliid ama wax jirkaaga u roon aad ku iibsatay oo hunaysatay oo tuurtay, iyo wixii aad gacanta ka dhibatay, sadaqa u dhibatay. Intaasaad leedahay, inta kale ma. Haddaad dhimato iyadoo billions bangiga ku yaaliin, xoolahaas iyagaa maarkee naftu saa kaaga bado ma lihid, cid kalaa iska leh. Sadaqa lagaama bixin karo, sadaqo lagaagama bixin karo. Marka waxa weeyaan inaynu Qur-aanka si fiican ugu tadabburno oo aan u eegno. Id akhadnaa miithaaqa bani Israa'iil, waxaanu kula heshiinay Bani Israa'iil, anlaa tacbuduu, laa tacbuduuna ila Allah, inay Ilaahay inaan ahayn madax ka dhigan, wa bilwaalidayni ixsaan, waalidkana u roonaadaan, wa dilqurbaa, waalidka iyo qaraabada oo inta dhaxalka, walyataama, agoonta, walmasaakiin, dadka saboolka ah, waquuluu linaasi xusna, iyo inay dadka si fiican ula hadlaan oo wanaagsan oo akhlaaq wanaagsanaan ah oo macaan. Wa aqiimu salaata marka la yihahdo salaada ooga, for example, way noqon kartaa macnayaal badan bay yeelan kartaa haddaan Qur-aanka akhrino. Nebi Shucayb calayhi salaam waata aayad baa ka hadlaysa leeyahay asalaatuka ta'muruka an laa nacbudu maa yacbudu aabaana. Aayad baa horeysa. Salaadaadu markaa waa maxay? Ma sharciga diinta aad haysato ee sharcigaaga ah ayaa ku faraysaas. That means waxay noqonaysaa markaa salaad wa aqaamu salaata marka la yihahdo, qofku markuu ashahadu an laa ilaaha ila Allah yidhahde uu soo galo diinta, waxa ugu horeeya ee waajib ku noqonaya waa inuu sharcigii fuliyaa. Shareecadii Islaamka hadduusan fulin oo aan la arag isagoo fulinaya ay xumaanta ka reebayso wanaaggana farayso, ma aha ashaadadaasi sax maaha, waa mid beena, waa ashaadadii munaafiqiinta. Waa in aynu saa u fahmnaa Qur-aanka. Marka salaadu way noqon kartaa sharcigii oo dhan. Marka aad ashaadato waa inaad sharcigii Islaamka oo shareecadii oo dhan aad ku dhaqantaa oo ilaalisaa oo aadan jebin. Way noqon kartaa. Waxay noqon kartaa salaadda aan tukanayno. Aayadaha qaar baa si fiican ay uga muuqanaysaa kuwa salaada loola jeedo midda la tukanayo. Laakiin wa aatow zakaata, wa aatu zakaata, zakadana bixiya layidhi waa maxay? Waa maalkii labadii Ilaahay soo dejiyey Oo ahaa sharcigii garsoorka, law of justice-ka ahaa, inaad ka cadaalad samayso oo aad ku socoto justicekaas, iyo inaad kadabkii guud ee dadka ka dhexeeyey aad sadaqadaysato oo wixii lagu lahaa aad ka bixiso, oo aadan musrif noqonin oo aadan meel xun ku isticmaalin, ee aad ku isticmaasho wixii khayr ku ah adiga iyo ummadaada islaamka ah. Labadan erey, wa aqaamu salaata wa aatu zakaata, saasaan ku macnaynayaa. Laakiin way noqon kartaa salaadu, way noqon kartaa salaadda aan tukanno. Saasi waxay keentay, walaalayaal, waxay keentay in qofku markaad tiraahdo warsaana ma fiicna, aad tiraa uu ku yaada maaragtay qofka gaal ha ku sheegin, waayo waan tukadaa, muslim baan ah, waan tukadaa. Oo waa maxay? Haddaad tukato wuxuu qabaa oo keliya aadan wax kale samayn inaad sharcigii Ilaahay fulisi. Arrintaas yada ahi waxay u baahan tahay in si fiican loo eego. Xadiis baa jira la sheegoo la yidhaahdo rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, ninka madaxda ah, rasuulku ma oran ninka madaxda ah, waan idiin sheegayaa, rasuulku ma oran ninka madaxda ah hadduu inta uu salaada idiin ogol yahay ha ka hor imanina, ha ka hor imanina. Xadiiskaas isaga ahi ha la hubsado inuu sax yahay iyo in si khalda loo turjumay. Waa sax baan leeyahay, laakiin interpretation khalada la siiyey. Madax maaha, madax maaha. Waxa weeye inta salaada shareecada islaamka laguu diidayo, laguu diidayo, you are okay. Shareecadaba haddaa haysato, you are okay, wax ka hadlaysa ma jiro. That's means haddii laguu diido shareecada, sinaba ha u ogolaan waayo, gadood waaye oo diid, geeri ka xig. Wa aqaamu salaata saasaan ku macnaynaya. Waid akhadnaa miithaaqakum, aayadda 84aad ee suurat Albaqara. Waid akhadnaa miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum thumma aqrartum wa antum tashhaduun. Aayaddan fiiriya, amar cad buu Ilaahayna siinayaa. Waxaan idinkula heshiiyey oo idin farayaa, idinku amrayaa, laa tasfikuuna dimaa'akum, ha islaynin oo dhiiggiinna xaqdarraha ha ku qubina, walaa tukhrijuu min diyaarikum, walaa tukhrijuu anfusakum min diyaarikum, guryihiinana iyo baradiinana ha isbarakicinina, min diyaarikum. Thumma aqrartum, waad oggolaateen amarkaas, waad oggolaateen oo waad qaadateen. Aqrartum wa antum tashhaduun, markaad marag baana ka tihi. Maxaana la faray? Inaynaan isdilin oo isbarakicin. Maxaa maanta socota? Isdil iyo isbarakac aan Ilahay dartiis ahayn. Haddaan soo qaadano maqal matal shabaabta, anigu ma aaminsani shabaabtu inay dad islaama yihiin. Waxaan aaminsanahay inay yihiin dad gaala ah oo lasoo maskaxda laga soo dhaqay oo la yidhi dagaal geliya dadka islaamka ah, oo aan Ilaahay iyo dartii u soconay, u socdo shaydaan dartiis. Marka inaynu ehelsanno oo dad ay raacaan oo dad qalbiga kaga jiraan kala jiraan waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Ninka muslimka ah, aayadaha Qur-aanka oo dhami ma ogola nin muslima inuu nin muslima dilo. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'mina ilaa khat'an, Suuratu Nisaa ay ku jirtaa, aayadda 91aad miyaa 92aad. Waman qatala mu'minan khat'an fataxriiru raqaba diya musalima. Waxbaa jira, waa khata markuu ku dilo, Laakiin hadduu kas u dilo, toobad ma leh. Marka shabaabta nin kuleh alxamd, dad muslin oo caruur yaryar oo zaki ah, haween birmageyda ah, odayaal duqa, culamaa, dad muslimiina oo salaadii qaba oo masaajid ku jira dilay, oo masaajidka inta u galeen ku dilay, dhexdiisaa lagu dilay, gaalka dhexdiisa oo rukuucsan aa loo tegay, xabad dush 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 lagu siiyey. Markaasuu soo baxaya leeyahay, "Alxamdulilah, gaalaan soo laayey." Waxaan u malaynayaa wax loo dhigo oo ka xun ma jiraan, ay wax loo dhigo oo ka xun ma jiraan. Nimankaas waa niman gaala ah oo diinta ka baxay oo aan diinta haysanin oo u baahan in la isugu tago oo la burburiyo oo la laayo. Maanta weliba weli waxaan u jeedaa dagaalkii lagu qaaday oo laysku soo jeestay, kuwii dagaal ku qaaday isku soo jeestay. Waa wax laga shaqeeyey, waa wax laga shaqeeyey. Dad doonaya, gaaladii doonaysay ee soo samaysay, ma doonayaan Soomaaliya inay xorowdo, Soomaaliya inay nolol yeelato. Waxaad arkaysaan dad badan oo qabiil ku hadlaya oo ku dhawaaqaya hadalla xunxun oo islaamka meel ka soo gelin oo odayaala aniga laaleeg. Markaa nimankaas iyaga ah waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed inay u midowdo oo la tirtiro. Waxaan idiin sheegayaa, wiilkayga hadduu ku jiro, wallaahi uma wallaahi xabadda halkaa ku dhufanaya oo shabaab ah. Wallaahi uma wallaahi, wiil aan dhalay hadduu ku jiro halkaasa xabad oo dhufanaya. Sababtu waa maxay? Waa gaal muslimka cadowgiisa ah, cadowullah waaye. Haddaanan sheegin oo ku dhufan, anaa la dembi noqonaya. Marka walaalayaal, waxaan u malaynayaa waktigii waa ku tacadiyey, raalliga ahaada inaan waktigii ku gudbay. Aayado kalaa jira oo aan soo oo ii dhiman, waxaan ka hadli doonaa next time, Axadda haddii Alla idmo soo socota. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.